Dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Sabti ah, bisha Juun 13, 2026, waafaqsan 27-ka Dulxij 1447. Waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa maamulka iskiis ku magacaabay ee uu madaxweynaha ka yahay Ciro. Waxaa in badan shacabka Somaliland ku wareersan yihiin marka uu dalka ka baxaya madaxdii hore ee Somaliland way ogaan jireen, laakiin imika ma ogaadaan, iyada oo shacabku, gaar ahaan culimada iyo dadka diintu, ay aad u kacsan yihiin oo ay ka xun yihiin, iyaga oo ay ictiraaf ka heleen dadkii dhibta ku hayay dalalka muslimiinta oo ah Israa'iil odageydeen oo ku dhawaaqday. Waxaa kaloo intaas sii dheer oy dadku aada uga cadhaysan yihiin shacabka Somaliland jooga Qudus oo ah meel muslimiin ay leedahay in Somaliland iyadu sida Maraykanka safaarad ka furato, oo caalamkii muslimiintii oo dhani ay ku dhaleecaynayaan iyo cid kaste, ayaa waxay keentay arrintani mar walba si dhuumasho ah inuu u baxo madaxweynaha Somaliland ee Ciro, isaga oo wafdi iska sii hordiray. Waxaa hadda warbaahinta ku jira in badan sida uu qoray Aljasiira soo qaadanay oo ay Reutersku qoreen, oo ah isagu inuu bixi doono haddii la yidhaahdo Axadda oo furi doono safaaraddii Qudus. Ayaa waxaa barnaamijkan aanu ka wareysanaynaa wariyaheena jooga Puntland oo aan lehay, bal waxaad nooga warantaa wafdiga iyo waxa ay ujeedadoodu ay tahay. Kusoo dhowow barnaamijka Gufaaxo oo Radio Borame Somali KNTV, anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Xaamud Suldaan Cali. Sida ay daabacayaan warbaahin kala duwan oo qeybaha Bariga Dhexe iyo weliba kuwa caalamka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu booqasho uu ku tegayo Israel, halkaas oo la filayo inuu la kulmo madaxda sare ee Israel iyo weliba mas-uuliyiin ganacsi. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinacba inay sii socdaan. Qodobada la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in Israel bishii December 2025-kii ay noqotay dalkii ugu horreeyay oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, tanii markii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni istaageeda sanadkii 1991-kii. Israel waxay bishii Abril ee 2026 sidoo kale magacowday safiirkeedii ugu horreeyay ee Somaliland, halka Somaliland ay jirtay safiirkeedii ugu horreeyay Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay si cad ugu soo horjeesteen aqoonsigaasi, iyagoo ku adkaystay in Somaliland ay weli qayb ay ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada ugu baahan xaqiijinta dheeraadka waxaa ka mid ah wararka la xiriira furitaanka safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Qudus ama Jerusalem iyo weliba booqashada la sheegay inay dhici doonto Axadda soo socota. Weli si buuxda loogama helin xaqiijin rasmi ah oo madax bannaan. Sidaa awgeed, qodobkan waa in lasoo bandhigaa sida war lasoo wariyey oo weli u baahan xaqiijin dheeraad ah, inkastoo ilaha qaybtood ay sidaa leeyihiin. Dhinaca xiriirkan waxaa la sheegaya inuu sii xoojinayo dhinaca Somaliland iyo Israel, waxaana uu noqon karaa isbeddel saameyn ku yeesha siyaasadda Geeska Afrika, amniga Badda Cas iyo weliba dooda caalamiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale ee Soomaaliya, Midowga Afrika iyo weliba dalal badan oo Carbeed iyo Muslimiin ayaa weli ku adkeysanaya ilaalinta midnimada iyo weliba madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, inkastoo Israel lagu yaqaano in ay baaqyada caalamka aanay dhegeysan, islamar ahaantaana ay tahay dowlad ku shaqeysa mabaadi ka baxsan xeerarka ee caalamka la dejiyay sida Qaramada Midoobay iyo kuwa kale. Waxaan taas ku daliilinaya sida ay dhibaatooyinka iyo weliba duqeymaha iyo colaadaha ay ugu horinayso guud ahaan Bariga Dhexe ee dunida Muslimka, oo ay ugu horeeyaan wadamada Falastiin, Lubnaan, Syria, Iiraan, sidoo kale wadanka Yemen iyo dhowr wadan oo kale oo ay maalin walba diyaaradahooda dagaalka ay xadgudubyo ay ku sameeyaan, halkaasna ay duqeymo ka. Waxaan sidoo kale, Xamidow, iyadana xusid mudan in odayaasha gobolka Awdal iyo weliba dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag oo ay Somaliland iyadoo ay ku dooday in goboladaasina ay ka mid yihiin goboladii Ingiriiska uu gumaystay, khasabna ay uga mid noqonayaan dhulka ay aqoonsiga u raadsanayso, in guud ahaan dadkaasi weliba bulshada Soomaaliyeedba ay.
Si aada ama meel adagba ay ka istaageen arrinta aqoonsi Somaliland la siiyo, oo ay ku tilmaameen mid beel gaara ku kooban oo aan dadka xitaa dhulka Ingiriiska uu gumaysan jiray, haddii si kale loo dhigo British Somaliland, aanayba yihiin dad ay iyagu ku mideysneen qadiyadda goonistaagga, balse dad yar oo iyaga ka mid ah oo minority ah, gaar ahaan gobollo gaara degan, ay keliya raadinayaan aqoonsigan ay Somaliland ay dooneyso, laakiinse dadka kale ay yihiin dad ka tirsan nidaamka dhexe ee dalka ee federalismka, ee qeybna ka yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, oo ay xildhibaano, wasiiro iyo qeybo kala duwan ee bulsho ay ku leeyihiin, iyadoo Sool iyo Sanaagna la xasuusto in Somaliland hore ciidankeeda looga saaray.